Shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa si weyn usoo dhoweeyey doorashada loo doortay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Waxaanay dadweynaha oo iyagu fagaarayaasha magaalada Laascaanood taageeradooda ku muujinayay, islamarkaana ay ku dhawaaqay ereya ay ku taageersan yihiin gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee loo doortay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ay Ilaahay ugu baryeen in xilkaasi u fudaydiyo.
Maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Riyadii aan ku riyoonayay, aan muddada badan ka soo shaqaynayay, ayaan ku guulaystay. Waana u hambalyaynayaa mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil. Intaba hambalyaan leeyahay.
Raxiim, maanta waa maalin weyn, waa 3dii bishii sideedaad 2021. Maanta halkan waxaan ku sugannahay dabaaldegii iyo farxaddii guddoomiyaha cusub Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Maanta waxaan leeyahay rajadii shacabka ayaa dhabowday. Dhammaan reer Sool waa inay u hambaliyeeyaan guddoomiyaha Cabdirisaaq Khaliif Axmed Guuleed. Hambaliyo guddoomiye, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa culus aad qaatay.
Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo maanta si weyn loogu soo baxay, aadna loogu farxay. Marka horena gobolka loogu codeeyey, dadkuna ay u codeeyeen isbeddel. Isbeddelkuna maanta waa uu soo baxay. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa
xildhibaan helnay dadaalkii iyo tacabkii aanu gelinay midhihiisana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu si wacan u guran doonno. Waa mahadinaynaa xildhibaanada sharafta leh ee codkooda siiyey, u haniyeeyey guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka, ahna guddoomiyaha rajada shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Annagoo dhalinyarada gobolka Sool waxaan ugu hambalyaynaynaa Cabdirasaaq Khaliif.
Leeyahay hambalyo, hambalyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaanu leenahay waa guul taariikhiya, waa guul la wada sugayey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee u gartay inuu
Duqa degmada Laascanood ayaa isaguna sidoo kale u hambaliyeeyey mas-uuliyiinta loo doortay golaha wakiilada.
Ah maalin Talaada ah, waxaan halkan uga hambalyeynayaa shirguddoonka cusub ay doorteen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo u doortay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Cawil Giire, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna u doortay Cali Xaamud Jibriil. Dhammaantood si wada jiraan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay mas-uuliyadda aad qaadeen ha idinku asturo. Howlo adag baa horyaalla golaha, waa golihii sharci dejinta dalka. Waxaan rajaynayaa raggii ka soo bixi lahaa, ummaddanna waxaga u samayn lahaa, sharciyada qabyada golaha horyaallaan dhammaystiri lahaa inaad tihiin, golahana isku wadi lahaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii mas-uuliyaddooda sidii Ilaahay ugu gartay u gutay inuu Ilaahay idinka dhigo. Marka labaad, waxaan ka codsanayaa goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sharci dejinta.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Siciid Cawil Raygal iyo Cali Xaamid Jibriil. Runtii guul baa dhacday, waana rajaynayna waana filaynay inay saa u dhici doonto. Marka aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa uguna hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay guddoomiyayaal, Ilaahay ha idinku xafido oo ha idinku ilaaliyo oo ha idinku asturo xilka cusub aad maanta qaadeen. Waa xil weyn aad u qaadeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul illahuma maalika almulku tu'tu lmulka man tashaa watunsicu lmulka man tashaa watucisu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa shirgudoonka loo doortay golaha wakiilada ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Siciid Cawil Giire iyo Cali Xaamud Jibriil.
Oo loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad.